Murashax Maxamed Cali Ubaxle oo ka mid ah murashaxiinta golaha baarlamaanka ee gobolka Sool ayaa deeq buugaaga gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Aw Faarax ee ku yaala degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Murashaxa ayaa agabka deeqda ah ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi, waxaana si rasmiya ugu wareejiyey maamulka dugsiga sare ee Aw Faarax iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay murashax Maxamed Cali Ubaxle oo ka warbixiyey faa'iidooyinka kala duwan ee buugtani ay ardayda u leedahay.
Anigoo ah Axmed Cali Ubaxle, horena iskuulka qayb uga ahaayo, runtii aan ahayn shaksi ku cusub. Waxaan jeclahay had iyo jeer ale inaan la dadaalo ardayda, wixii aan tari karana taro. Marka waxaan u soo qaaday dictionarygan oo ka samaysan ama ah dictionary af Soomaali iyo English, qaamuus af Soomaali iyo Ingiriisi ah, tarjumadiisuna tahay tarjumad af Somaliland ah. Runtii markaan leeyahay af Somalilandna waxa weeye ha lahjada Somaliland. Dad badan baa tarjumay Englishta. Markaa ninka la yidhaahdo Axmed Ibraahim Maxamed Qoor Cadde ayaa qoray buuggan, nin deegaanka naftigiisu kasoo jeeda, deegaanadeennan hahey, siduu ii sheegay kuwa dhashay baan u malaynayaa Ulasan qoray. Waa af Soomaali rasmiya oo af Soomaaliga deegaankeenna iyo dadkeennu ay lahjaday ku hadlayeen dadka reer Somaliland. Waa qaamuus ka caawinaya ardayda dhammaantood in ay si fahan cad leh u arkaan, haddii aybu kuu roon yahay, u bartaan Ingiriisida. Marka waxaan ugu talagalay bugaagtiga form four ka baxaysa, maadaama ay iyagu hadda yihiin qolada doonaysa inay imtixaanaadka soo gasho oo ay haddii kuu roon yahay Ingiriisida u fahamsanaato. De insha Allahu tacaala wixii dambe ee Ilaahay noogu soo dhiibana sidaas leeg baan ugu deeqaynaa. Waxaana runtii doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo qoraaga buugga Axmed Ibraahim Maxamed Qoorcadde oo runtii iigu deeqay isaga naftigiisu bugaagtan si aan ardayda u gaadhsiiyo, aniguna aan jecelahay. Markaa reer Wadaamago waxay noqdeen ardaydii aan ka doortay ardayda dalka Soomaaliya.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar iyo maamulaha dugsiga Aw Faarax, iyagoo uga mahad celiyey murashax Maxamed Cali Ubaxle deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Halkan waxaa nagu soo gaadhay deeq buugaag ah uu noo keenay markaa xildhibaan Axmed Cali Ubaxle. Waanu soo dhaweyneynaa musharax Axmed Cali Ubaxle oo ah xildhibaan u tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu kugu ducayneynaa kuna soo dhaweyneynaa. Kolley maaha baan filayaa markii koowaad ee uu dugsigan ka geysto deeq waxbarasho ama deeq buugaageed. Dee taariikhdiisa waynu haynaayo, waxa weeyaan internetka iyo YouTube-ka way ku jiraan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, kuguna mahad celinaa.
Aad baan ugu mahad celinaa xildhibaanka, xildhibaan Axmed Cali Ubaxle, oo noo keenay bugaagtan dictionary-ga ah. Waayo de waxaa jira rag badan oo xildhibaana ah oo sharaxan oo dee ka mid ah inay keenaan waxyaabaha u baahan yihiin iskuulladu. Marka xildhibaanku waa xildhibaan lamarwana. Aad baan xildhibaan kugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee ardayda ugu keentay qalabka waxbarasho, bugaagta waxbarashada, dictionary-ga. Waayo waxay ka caawinaysaa Ingiriisi. Ingiriisina waa furaha waxbarashada. Qof iyo afkii Soomaaliga isku turjuman, labadii markay isla helaan, aad iyo aad ba horta wax badan ka caawinaysaa. Aad baanan kugu mahadnaqnaa, xildhibaan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.